Ballaaran uu hogaaminaya taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya iyo wasiirka amniga Puntland oo maanta gaaray magaalada Qardho. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis oo sheegay inuu yahay musharax u tartamaya jagada madaxtinimada ee xisbiga Kulmiye. Munaasabad ballaaran oo lagu xusayay maalinta aragga adduunka oo ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland oo magaalada Burco munaasabad casho sharaf ah ugu sameeyey xulalka kubadda cagta ee gobolada Sool iyo Xaysime ee Somaliland ee ka qayb galaya ciyaaraha gobolada ee Somaliland ee ka soconaya magaalada Burco. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee wadankan Britain, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena qadara xayeysiisa kadib. U diyaar garooba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Royal TV oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis ayaa maanta waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u tartamaya jagada madaxtinimada ee Somaliland ee xisbiga Kulmiye. Waxaana uu sheegay hadalkaasi kadib markii uu maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Wariyaheena Yaxya Sheekh Ismaaciil ayaa warbixinta warkaasi inooga soo diray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland.
Waxaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr Maxamed Biixi Yoonis, iyadoona madaarka Hargeysa Cigaal International Airport ay ku soo dhoweeyeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad golaha wakiilada, xubnaha ugu sarsareeya ee xisbiga Kulmiye, wasiiro, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo taageerayaal aad u tiro badan, iyadoona wasiirka loo soo gudbiyey qolka nasashada magaalka Hargeysa oo uu si rasmiya ugaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan jagada madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye dhexdiisa.
Ula socotaan, waxaan ahay murashax xisbiga Kulmiye u cararaya. Waxaan ahay murashax xisbiga Kulmiye ka dhex cararaya, Ilaahayna ka baryaya inaan ku guulaysto. Waxaan filayaa, waxaan isleeyahay waddanka waxaad u soo kordhinaysaa aqoon iyo cilmi iyo aragti iyo waayo arag ballaadhan, iyo adigoo maanta aqoon weyn u leh waddankanaad degannahay iyo caalamkaba, oo isle halkaa maanta dawladda Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo gaadhsiisay ayaad ka sii dhaqaajin kartaa oo dalkanaad wax u qaban kartaa. Aqoonteedii baad leedahay, khibrad culus baad leedahay, dalkaa taqaanaa. Dee macallin baan kaan jira, dad badan baa u haysta inaan ahaa meelaha qurbajoogun. Bullaxaar baan ka macallin ahaa, Salaxley baan ka ahaa, Balliga Badlaan ka ahaa, Sheekh baan ka ahaa, Berberaan ka ahaa, Burcaan ka ahaa. Waddanka aad baan u aqaanaa. Waxaan isleeyahay maanta waddanka waad dhaqaajin kartaa, heer cusub oo aqoon iyo cilmi iyo qalin ku dhisan baad gaadhsiin kartaa.
Waxaana intaasi kadib wasiirka loo soo gudbiyey Hotel Karoon, halkaasi oo loogu diyaariyey xaflad aad u tiro badan, islamarkaasina laga soo jeediyey hadallo dhinacyo badan taabanaya, iyadoo hadalladii laga soo jeediyey goobtaasina ay u dhaceen sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ahna musharaxa xisbiga Kulmiye ugu tartamaya jegada madaxweynaha, salaadiinta guud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Xasan, dhammaan salaadiinta, golaha wasiirada, golaha dhexe xisbiga Kulmiye, haweenka iyo madaxda kala gedisa, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf ii ah inaannu ka qayb qaadanno, annagoo ku matalayna xisbiga Kulmiye, musharaxa madaxweynaha u tartamaya xisbiga Kulmiye dhexdiisa, Dhaktar Maxamed Biixi Yunis. Aad bay sharaf noogu tahay. Waxaa maanta halkan fadhiya oon idiin caddaynayaa dadka reer Somaliland, golihii dhexe ee xisbiga Kulmiye majoritigiisii baa fadhiya. Waxaa in dhoweydba aa warbaahinta ka maqlayseen tiro yar oo 8 iyo 9 ah oo meelaha qaar isku urursata Waxaa maanta aragtaan inuu majority-ga xisbigu halkan fadhiyo.
Sharaf weyn bay ii tahay. Yacnihii maskax furan baan saaka ku soo toosay inaan ku soo dhoweeyo wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis, isla markaana ah musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye. Qalbi furan baan saaka la soo toosay. Waxaan siday waa duco, waa qodobka koowaadi. Maanta meesha halkaa labeentaas isugu timid, dee qarankii Somaliland oo dhan baa socda, min bari ilaa min galbeed. Suldaankii guud ee yacnihii beelaha Subeer Awal, waxaad iga sugayseen beri sii horraysay oo dee ay wakhti badani ka soo wareegtay. Waxaa dhacay go'aan simbirirxasho ah oo yacnihii afkayga ka soo baxay. Ka bacdi dib u eegis baanu ku samaynay. Waad la socotaan maxkamadda sare laftigeeda markay wax ka khaldamaan, dib u eegista guddoomiyaha maxkamadda sarunbaa sameeya oo loogula noqdaa dib u eegista. Haddaan dib u eegay, markaan la tashaday qurbajoogga iyo gudajoog qolqoljoogga, markaan arkay feedback-gii ka soo noqday, waxaan laalay go'aankaa hore oo ee simbirirxashada ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha halkan isugu yimi waxay soo dhoweyneen waxa weeye wasiirka arrimaha dibadda ahna musharaxa madaxweynaha mustaqbalka. Ilaahay waxaanu ga baryaynaa inuu ku guulaysto. Midna waan idiin sheegayaa, xukun askari Maxamed Siyaad Barre inoogu dambeeyey. Dooni mayna askari dambe horta annagu. Askari khayr nooma leh.
Xariiqo marka laga tago erayadii hore ee raggu iga horreeyay ku hadleen, inkastoon ka xumahay reer Sheekh Isxaaq inay isku qaataan iyaguun inay madaxweynaha leeyihiin oo tartankana ku-xigeenka uun reeraha kale leeyihiin, anigoo ka xun runtii oo xaaladdaasi ayna jirin oo qaranka Somalilandna loo siman yahay, tartankiisana loo siman yahay, haddana waxaan rabaa maanta anoo ka xun, inkastoon madaxweyne ku-xigeenkii uun weli aanu ku rafanayno doorkanna, waxaan rabay inaan iftiimiyo sidaa loo sheegayba marashaxiintu qaranka xor ugu yihiin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda mudane Maxamed Biixi Yoonis oo u tartamaya mustaqbalka madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo dabadii inuu noqdo madaxweynaha Somaliland, iminkana isagaan ku soo dhoweynaya. Ku soo dhowow, Maxamed.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr Maxamed Biixi Yoonis oo sheegay inuu u qalmo islamarkaasina uu u taagan yahay jagada madaxtinimo ee xisbiga Kulmiye dhexdiisa, islamarkaasina uu isu sharaxayo madaxweyne Siilaanyo dabadii inuu xilka qabto.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horraysa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkiina sharafta leh ee sida weyn ee qiimaha leh ee qadarinta leh iigu soo dhoweeyey maanta madaarkii Hargeysa, anigoo ah murashax u diyaara inuu hawsha xisbiga ka soo baxo, madaxweynaha dabadiina uu noqdo waddankan madaxweynaheeda. Qof aqoonteedii, cilmigeedii, waayo aragnimadeedii.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta kulan waxa uu la qaatay guddiga isku dhafka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo loogu talagalay in ay soo kormeeraan qeybaha kala duwan ee maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya, kulamana ay la soo qaataan wafdigaasi oo maalintii shalay soo gaaray magaalada Baydhabo. Warbixinta warkaana waxaa inoo haya waryaheena Xuseen Nuur Geesey.
Kulankan uu shir guddoominayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, islamarkaana ay ka soo qayb galeen guddiga isku dhafka ciidamada qaranka ee uu hogaaminayay wasiiru dowlaha gaashaandhigga Ayaa halkaasi waxaa looga hadlay arrimo dhowra oo ku aadan sidii ciidamada loo tayayn lahaa, islamarkaana loo hirgelin lahaa isku dhafka ciidamada ay yeelanayaan dhammaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, gaar ahaan South West Administration iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulankaasi markii uu dhammaaday kadib ayaa halkaasi waxaa saxaafadda kula hadlay wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdifataax Ibraahim Geesey, waxaana uu ka warbixiyey waxyaabihii kulankaasi looga hadlay.
Kulanka maanta wuxuu ku saabsanaa brogaraamkii maaragtay Guulwade Plan, qorshaha Guulwade, oo maxay ahayd ujeeddadiisuna u ahaa integration forces, isdhexgelinta ama isdhexgalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrintaa qorsho wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka kumeel gaarka Soomaaliya horey u samaysay ayuu ahaa. Maxay ahayd, waxaan kala qayb qaadanayay maaragtay qaar ka mid a beesha caalamka. Horey waxaa kulamo noocan oo kale uga soo dhacay meesha la yidhaahdo Kismaayo oo qolada IJA lagala hadlayay. Sidaasoo kale kulan noocaas oo kalea waxaanu ku yeelanay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland oo arrimahan ayadana looga hadlayay. Muqdisho ayaa kulan noocan oo kale uu horey uga dhacay. Saddex qaybood ayaa arrinta integrationka looga hadlayaa. Meel sida maaragtay ISWA ama Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose oo kalea oo horey ay ciidan SNA u joogeen, oo la fiirinayo siday inclusive u yihiin ama ciidankaasi ay dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee wada dega ISWA ay uga wada muuqdaan. Sida meel maxay ahayd IJA Jubbaland oo Lower Jubba iyo Middle Jubba oo aan waxba SNA joogin iyo Gado oo SNA uu joogay, sida qabiilada wada degan maxay ahayd IJA inclusive ay uga wada noqon lahaayeen ama ciidan loo midaysan yahay beelaha deegaanka oo kale. Sida maxay ahayde Puntland oo ciidan jiro, laakiin ciidankaasi aanu ahayn ciidan maxay ahayde SNA ah ama ciidanka xoogga dalka, sida ciidan loogu samayn lahaa. Marka ujeedka kulankani kulamadaasi ayuu daba socday. Kulanka maanta wuxuu ahaa maadaama wufuudda wasiirka maaragtay dowlaha gaashaandhigga Maxamed Cali Xagaa uu hogaaminayay ay shalay socdaal magaalada Tanbaydhabo ay ku soo gaareen. Maanta ayaa kulanka maaragtay furmay, waxaana shir guddoominayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Ujeedkan wuxuu ahaa in briefing ama hordhac ay ka bixiyaan guddiyada isku dhafka ah ee integration forceska maaragtay ee Guulwade Plan ay wasiirka oo briefing uu bixiyey.
Dhanka kale, qaar ka mid a xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ee maalmihii ugu dambeysay soo gaarayay magaalada Baydhabo oo xilligan xarun kumeel gaar u ah dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in haatan ay gebageba tahay howlihii baarlamanka uu yeelan lahaa Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xildhibaan Yaaquub oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka ee federaalka Soomaaliya oo madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta saxaafadda kula hadlay ayaa sheegay saacadaha nagu soo aadan in baarlamanka lasoo diyaarin doono, dhowaana lagu dhawaaqi doono, waxaana uu ka warbixiyey socdaalka shaqo ay ku soo gaareen magaalada Baydhabo.
Socdaal ayaan ka soo gaarnay magaalada Baydhabo maalintii shalay ahayd. Runtii socdaalkanna wuxuu ku saabsanaa wafdi xildhibaano ah iyo xukuumadda federaalka wasiire ka socdaan oo u kuurgelidda xaaladda amniga iyo dhaqaalaha siyaasadda maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii si weyn ayaa dadweynaha ama deegaanka maamulka noo soo dhaweeyeen. Waxaan u kuurgelaynaa dhismaha dhowaan la rajaynayo xildhibaanada ee dowlad goboleedkaas uu yeelan doono inaan garab ku siino iyo xaaladda guud ahaan midda bulshada hadday ahaan lahayd waddooyinka, amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda, si aan ugu warbixino dowladda federaalka Soomaaliya.
Hase yeeshee magaalada Baydhabo ayaa haatan waxaa laga dareemayaa dadweyne aad u fara badan oo hadalhaynta ugu weynna ay tahay xildhibaanada maalmaha nagu soo aadan ay yeelan doonto dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulankan ay sida wadajirka ugu yeesheen guddiga isku dhafka ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu shir guddoominayay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli guud ahaan gobolkan Baay iyo deegaanada hoos yimaada ay ka socdaan olole markaasi ku aadan dagaalka ururkaasi Al-Shabaab. Xuseen Nuur Geesey, Royal TV, magaalada Baydhaba.
Wafdi ballaaran uu hogaaminaya taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ay gaareen maanta degmada Qardho, halkaasi ay kulamo kula qaateen ciidamada booliska ee halkaasi ku dhaqan iyo waxgaradka ku dhaqan deegaanadaasi. Wariyaheena Yaxye Nuur Muumin ayaa warbixinta warka inooga soo diray magaalada Qardho.
Wafdi ka kala socda ciidanka booliska Soomaaliya iyo Puntland, uuna safarkooda ku weheliyey wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab, ayaa soo gaaray magaalada Qardho. Mas-uuliyiintan ayaa kala ahaa wasiirka wasaaradda amniga dowladda Puntland, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Sarreeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud iyo taliyaha ciidanka booliska Puntland Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afgaduud. Waxaana si weyn u soo dhoweeyey maamulka degmada, kan gobolka, waxgarad, siyaasiyiin. Intaasi kadib mas-uuliyiintan ka kala socda ciidanka booliska Soomaaliya iyo kan Puntland, wasiirka wasaaradda amniga ayaa kulan la qaatay maamulka degmada, kan gobolka iyo waxgaradka magaalada. Cabdi Saciid Cismaan Dheere, duqa degmada Qardho, oo hadalka furay ayaa mas-uuliyiinta ciidanka Soomaaliya iyo kan Puntland u sheegay in magaalada Qardho ay u baahan tahay dhismo saldhigyo boolis, maadaama magaalada ay noqotay mid baaxadeeda maalinba maalinta ka dambeysa ay sii fidayso.
Waxaa farxad noo ah maanta in wafdigan ka socda dowladda federaalka ay nagu soo booqdaan magaalada Qardho. Aad iyo aad ayaa ugu faraxsannahay, iyagana waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay kusoo dhawaada, waa magaaladiinnii, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Magaalada Qardho waxay ku taallaa bartamaha Puntland. Waxaa degmada ay qaadatay 1930-kii. Waa magaalo qadiimiya, waxay ku jirtaa magaalooyinka ugu faca waaweyn. Magaaladana waa fiday. Waxaan codsanaynaa maanta, maadaama booliskii Soomaaliya ugu sarreeyay uu marayo, in naloo fidiyo stationada oo ugu yaraan laba station bariga iyo galbeedka in nalo ku dhiso. Aad baan u codsanaynaa.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Ninkii ugu horreeyey oo taliye ciidan Soomaaliyeed noqday oo hanti ummadda Soomaaliyeed ka dhacaysa wax ka bixiyey ama qaybiyey, arrintaas waxay nalo tahay farxad weyn. Waxaan leenahay jenaraale kusoo dhawow. Jananadii ka horreeyey waxay bixiyeen may soo gaarin Puntland. Haddii wax soo gaari jireen, haddii dowladda Soomaaliya oo hantida Soomaaliya wixii magaca Soomaaliya lagu helo hadday soo gaaraan, annaga waxba nagama soo gaari jirin. Laakiin aad iyo aad baan adiga kugu mahadcelinayna, adiga iyo ku-xigeenkaaga iyo saraakiishaada kale kula socota. Maadaama markii ugu horreysay aad taliyaha ciidanka Soomaaliyeed aa noqotay, haddaa mar xusuusatay ciidamadaadii booliska.
Taliyaha ciidanka booliska Puntland Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afgaduud oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay:
Ciidanka booliiska federaalka Soomaaliya madaxdiisii oo khaasatan annaga boliis ahaan na xukuma, madaxdayadii ah, inaanu maanta magaalada Muqdisho aan kusoo dhaweeyo aad bay farxad noo tahay. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay in wasaaraddii amniga oo aniga iga sarraysay ay goobjoog tahay oo nala socoto. Aad iyo aad iyo aad bay aniga waxay igu tahay farxad dheeraada. Taliya, magaaladan waa magaaladan ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay, ehelkaygii iyo dadkayguna degan yahay. Dhammaan intaasaad arkaysa dabcan waa qaraabadaydii iyo ehelkaygii. Adigana waa tegi doonaa meeshaada haddii Ilaahay idin ka dhigo xilli ay noqoto.
Sareeyagaas Maxamuud Sheekh Xasan Xaamud, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, ayaa dhankiisa ka hadlay in ciidanka booliska Soomaaliya meel kasta oo ay joogaan xilligani howl ballaaran ay hor taallo.
In ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ahaado ciidan booliis Soomaalida isku xiran, meel kasta ay joogo maaragtay wada shaqeeyaan oo wax allaale wixii ummaddan loo qaban karo, waayo waajibaadka kowna saarana wuxuu yahay inay ilaaliyaan nafta iyo hantida muwaadinka Soomaaliyeed iyo inta kale la nool. Marka mar hadday saas tahay, waxaan aan qabanay shirar kala duwan oo ku saabsanaa anakoo niri bishii Luulyo 15-keeda iyo 14-keeda workshop aan ugu qabanay dhammaan booliiska dowlad goboleedyada, dowlad goboleedka Puntland iyo maamul goboleedyada iyo kuwa aan weli dhismin.
Wafdigan ayaa u kicitimay akademiyada tababarka booliska Soomaaliya ee Carma, waxaana lagu wadaa in halkaasi tababar ay ugu soo xiri doonaan ciidan boolisa oo muddo halkaasi lagu tababarayay. Yaxya Nuur Muumin, Telefishinka Royal, magaalada Qardho.
Intaa kadib ayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo wafdiga uu hogaaminayay waxay u gudbeen magaalada Boosaaso, waxaana halkaasi ay tababar ugu soo xireen ciidamada booliska Soomaaliyeed oo muddooyinkii u dambeeyey tababar uga soconayay deegaanka Carmo, halkaasi oo tababar ciidamada loogu sameynayay.
Waxaa warbixinta warkaana magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Cabdiqani Boos.
Ciidankan maanta loogu soo xiray tababarka kuliyadda ciidanka Soomaaliyeed ee ku taala degmada Carmo oo ka tirsan gobolka Bari ayaa waxa ay ka kala socdeen qaybo ka mid a gobolada Puntland. Munaasabadan loogu soo xiraya tababarka ciidanka booliiska Puntland ayaa waxa ay ka dhacday gudaha akademiyadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku taala degmada Carmo oo ka tirsan gobolka Bari. Munaasabadii loogu soo xirayay ciidankan tababarka ayaa waxaa ka soo qaybgalay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, taliyaha ciidanka booliiska Puntland Jenaraal Afguduud, xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, gudoomiyaha gobolka Bari, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, taliyaha qaybta gobolka Bari iyo mas-uuliyiin kale. Ciidamada maanta loo soo xiray tababarka ayaa goobta salaan sharaf kaga qaatay mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda. Duqa degmada Carmo ayaa ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed akademiyadda ciidanka booliiska Puntland ee ku taalla degmada Carmo.
Waxaan ku soo dhoweynayaa kulliyadda booliiska degmada Carmo wasiirka wasaaradda amniga Puntland, wasiirka xanaanada xoolaha dowladda Puntland, taliyaha ciidanka federaalka Soomaaliya iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo. Waxaan bogaadinayaa xafladdan aadka u qiimaha badan oo aynu hadda ka hor isugu nimi maalinkii loo furayey ciidanka booliiska Puntland. Aad iyo aad ayaanu maqsuud uga nahay maalinkii la furayey iyo maanta faraqa u dhexeeya, sida ay maanta u qurxoon yihiin, sida ay diriiskooda iyo hanaankooda iyo tababarkooda iyo isla jaanqaadkooda uu maanta u muuqanayo. Aad iyo aad baanan uga mahad celinaynaa taliyaha booliiska oo arrintaa inuu ku ahaa sabab, maadaama uu ku soo xiriyey ciidanka booliiska Puntland ee kulliyadda Carmo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Taliyaha ciidanka booliiska Puntland Jenaraal Afguduud ayaa codsi u soo jeediyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, isla markaana la dardaarmay ciidankii maanta tababarka loo soo xiray.
Waxaanu kaa codsanaynaa, maadaama taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliya aad tahay, maantana aada u timi ciidanka booliiska Puntland, aad aragtay oo soo booqatay kuliyaddii Carmo oo dayacan, inaad la barbar istaagtid wax allaale iyo wixii karaankaaga, wax allaale iyo wixii gacantaada soo gala. Waxaan rajaynayaa inaanu noqon doonno kuwa ugu sad badan, maadaama aad aragtay dadaalkayaga. Waxaan idinkula dardaarmayaa kuwa shacabkooda u nugul inaad noqotaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa kuwa cadowgooda u kulul inaad noqotaan. Laakiin inaad shacabkiinnii u kululaataan, cadowgiinnana u dabacdaan, taas kuma jirto dardaarankeenna iyo waxa aynu nahay iyo waxaynu isu sheegnay midna. Shacabkiinna mar kasta waxaa laydinka rabaa inaad u dabacdaan. Waxaa laydinka rabaa saldhigyadii baad ku noqonaysaan inaad u xaqsoortaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa, waa habaarayaa laaluush ninka qaata oo boliisa.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa qabaa in haddii Soomaaliya iyo dowladda Puntland ay dhanka booliiska isa kaashadaan in ay wax wada qabsan karaan, islamarkaana dowladda Puntland u ballanqaaday in ay tababaro kala duwan siin doonaan ciidanka booliiska Puntland.
Anigu aragtideeda waxaa waaye waxaan qabsan karnaa aan qabsanno. Waxaan ballanqaadnay tababarro kala duwan inta awooddeena ah inaan idinka gacan siino, hadday ahaan lahayd baambeyda, hadday ahaan lahayd miino baarista, hadday ahaan lahayd taraafika, hadday ahaan lahayd takhasusaadka kale ee leeli saraakiisha. Intaba taliyaha waa ka wada hadalnay. Wixii aan qabsan karna annagaa qabsanayna, wixii kale waa raadinayna.
Markaad magaalada imaatid, booliis baa arkaysaa. Dadka kale meelo kale ku kala qarsoon yihiin, howlo kale ay qabtaan. Marka booliiska waa inuu quruxdii yeeshaa, cadaaladii yeeshaa. Waxaa aad iyo aad amniga maanta aan ku naaloonayno ee dowlad goboleedka Puntland ka jira, dadka keenay idinka waaye. Keenidda waxaa ka daran sidee lagu haynaa. Marka sidii keliya lagu haynaya waxaa waaye dadweynaha aad u adeegtaan oo aad naftooda iyo hantidooda aad ilaalisaan, inaad ka mid tihiin aad ogaataan. Marka booliiska dadweynaha waay, dadweynahana booliiska waa. Marka oo meesha uusan soo gelin farqi adiga iyo dadweynihii shaki idinkala gelinaya ay soo gelinaa la rabaa. Taliyaha waxaan kula dardaarmaa tababarada in la badiyo. Soomaaliyay toostoy. Soomaaliya, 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 Puntland, Puntland, Booliiska Soomaaliyeed, Booliiska Soomaaliyeed, idinkana noolaada. Ballanteena waxa waaye wax allaala waxaan qaban karna waa qaban, insha Allah.
Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Royal, degmada Carmo, gobolka Bari.
Munaasabad ballaaran oo ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo lagu xusayay maalinta aragga adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa warbixinta warkaana inoo haya waryaheena Aweys Maxamuud Jilcow.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhakhaatiirta indhaha ee Soomaaliyeed ayaa ujeedkeedu ahayd mid lagu weyneynayay maalinta aragga adduunka oo ku beegan 8-da Oktoobar sanad walba oo la xuso. Mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay waxaa ka mid ahaa xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya, dhakhaatiir, aqoon-yahano, qaar ka mid ah dadka aragga la ee ku nool magaalada Muqdisho iyo marti sharaf kale. Xildhibaan Mustafe Sheekh Cabdi Dhuxulow oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta munaasabadan kasoo qayb galay ayaa si diiran uga hadlay gargaarka ay u baahan yihiin dadka aragga la ee Soomaaliyeed.
Culeyskooda annaga ma fahmi karno, waa ka hadalnaa mar walba. Waxaan soo jeedi lahay dhakhaatiirta Calibaashida ee ballanqaad uu sameeyey Khamiisoo ballan qaado bal inay isku laabtaan bishii hal maalin ay ballan qaadaan inay u shaqeyn doonaan dadka araggala oo bil kasta hal maalin oo gaar ay u sameyn doonaan. Bal arrintaa inay ka shaqeeyaan waa midda koowaad. Midda labaad, madaxda qaranka, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wasiirada, guddoomiyaha baarlamaanka iyo dadka hantida haysta Soomaaliyeed, si loogu soo gudbiyo dhibka ka jira dalka, si ay u fahmaan dadka araggala, bal maalin barnaamijkan lagu weynanaya in la sameeyo, madaxda qaranka iyo dadka hantida haysta indhaha laga xiro, hoteelada lagu daayo lagaa shaqeysta, musqulaha aada, dukuminta garaacda, cunto soo dalbada. Runtii ma lama dareemi karo dhib dadkan haysta ilaa sidaa la sameeyo. Arrintan waxay la tahay arrin aada iyo aada muhiim u ah.
Caafimaadku waa taaj saaran dadka caafimaadka qaba madaxooda, mana yaqaanaan ilaa dadka jiran ma ogiin. Caafimaad wuxuu yahay cid kale ma taqaano, kii jirana yaqaan. Sidaas darteed arag la-aan ha laga hortago ayaa halkudhigga sanadkaa yahay, sida Doctor Calibaasho sheegay. Sidaas darteed arag la-aan waxaa yaqaana dadka aragga la-a yaqaan waxa ay tahay. Marka waxaan dhihi lahaa ka hortageedana aaday muhiim u tahay. Guddigaas qaran ee la sheegay hala aasaasa la yidhina waa soo dhaweynaynaa haddaan nahay ururka indhoolayaasha Soomaaliyeed.
Doctor Cali Baashi Cumar Raage oo ka mid ahaa dhakhaatiirta munaasabadan lagu casuumay islamarkaana hadal ka jeediyey ayaa ka sheekeeyey faa'iidada ay insaanku u leedahay aragtida. Waxa uu sheegay in maalmaha Khamiista uu isagu sameyn doono qaliin indhaha ah.
Laakiin waxaan rabaa munaasabaddan maantay ee adduunyada oo dhan meel kasta laga xusaayo maantay aragga iyo ahamiyaddiisa inaan u hambaliyeeyo qof kasta oo Soomaaliyeed oo indhaha wax ka qaba, oo aan una sheego adduunyadiina inay u soo jeesatay in indhahooda wax laga qabto. Annagu haddaan Soomaali nahay, wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka, wasaaradaha caafimaadka ee dowlad goboleedyadeenna oo dhan in xoogga la saarayo inaynu iyadana halkudhegga meesha ku qoran ee ah qof kastoo Soomaaliyeed inuu helo daryeel indhihiisa ama xanaanada indhaha inuu helo inay noo tahay hadaf.
Oo ay nagu horkacayso wasaaradda caafimaadka.
Wasiiradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Marwo Xaawo oo gabagabada munaasabadan ka hadashay ayaa sheegtay in xukuumadda Soomaaliya ay ku dadaaleyso daryeelidda dadka aragga la.
Marka waxaad garanaysaan in runtii ay nagu weyn tahay inaan halkan joogno, aan matalno dowladdii. Aadna ogaanaysaan inay dowladda runtii rabto adeegyo badan ee bulshada lalahaa inoo loo qabto, inay rabto inay hadda wax ka qabato. Sanadadii lasoo dhaafay dagaalkii aan ku jirnay, waxaa dhacay wax badan runtii oo u diiday in adeegyadii loo baahnaa in dadweynaha loo qabto ama bulshada loo qabto aan sidii la rabay wax loogu qabanin. Laakiin waxaa istaagay dad badan, shakhsiyaada ama dhaqaatiira ama urur ka socda ama organisation ka socda. Runtii bogaadin badan iyo mahad badan ayay mudan yihiin dadkaasi. Aragga wax walba waxbaa ka horeeya. Waad fahmi kartaan aragga muhiimadda weyn uu qofka bini aadamka u leeyahay. Qofka hadduusan arkaysanin waxa uu dareemaya. Waxaa ka hadlay ururka noolayaasha qofkii u hadlay oo yidhi annagaa dareemi karnaa. Waa runtooda, annagu ma dareemi karno waxyaabaha dadkaasi ay marayaan iyo waxyaabaha ay la kulmayaan iyo dhibaatooyinka ay marayaan iyo siday wax uga qabanayaan iyaga nafsadooda, iyagoona wax daryeel fiican runtii aynan diyaar u ahayn sanada lasoo dhaafay. Ma dareemi karno annaga, iyagaa dareemi karaa. Laakiin niyad ahaan waan idinla jirnaa, waana ka warqabnaa, waana idiin naxariisanaynaa, waan rabnaa wax inaan ka qabano. Laakiin awooddii aan lahayn markii berigii hore iyo dagaaladii iyo dhibaatooyinkii waddanka ka jira daraaddeeda yaa wax loo qaban waayo.
8-da Oktoobar sanad walba ayaa dunida laga xusaa maalinta aragga adduunka. Ha yeeshee dib u dhac ku yimid in la xuso 8-da Oktoobar oo ku beegneyd maalmo ka hor ayaan Muqdisho lagu qaban, waxaana howlwadeenada wasaaradda caafimaadka oo munaasabadaasi ka hadashay ay sheegeen in maanta loogu talagalay in la xuso. Aweys Maxamuud Julacow, Royal TV, Muqdisho.
Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa habeenkii xalay casho sharaf u sameeyey laba xul oo ka mid ah xulalka kubadda cagta ee ka qaybgelaya ciyaaraha gobolada ee Somaliland. Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Burco ayaa warbixinteeda waxaa magaaladaasi inooga soo diray wariyaheena Maxamed Mooto.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa habeennimadii xalay Hotel Deer ee magaalada Burco munaasabad ballaadhan oo casharaf ugu sameeyey xulalka kubadda cagta ee gobolada Xaysimo iyo Sool. Casharaftan oo ay kasoo qayb galeen badhasaabada gobolada Xaysimo, Sool iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo sidoo kale marti sharaf tiro badan ayaa waxaa ugu horreyntiiba mas-uuliyiintan kasoo qayb galay munaasabadani waxay hambalyo iyo mahadnaq ballaadhan usoo jeediyeen ciyaartoyda kala duwan ee ku ciyaaraysa xulalka gobolada Xaysimo iyo Sool. Waxaanay sidoo kale mas-uuliyiintani u mahadnaqeen wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo isagu casharaftan u sameeyey ciyaartoyda gobolada Sool iyo Xaysimo. Dhankooda waxaa iyaguna ka dareen celiyey casharaftan kabtanada labadan xul ee Xaysimo iyo Sool, waxaana sidoo kale ay iftiimiyeen muhiimadda ay ciyaaruhu leeyihiin bulshada isdhexgalkeeda.
Xafladan qiimaha iyo qaayaha badan ee sida fiican loo soo agaasimay waxaa ina ku maamuusay haddaynu nahay labada gobol ee Sool iyo Xaysimo, weliba cayaartooyda iyo madaxda gobolladaba, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo gaadiidka mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaan leeyahay wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayna. Gobolka Togdheer madaxdiisa aan martida u nahay iyo shacabkaba iyagana waxaan u celinayaa mahad aad iyo aad u qiimo badan. Weliba annagu markaanu Xaysimo nahay gobolka Togdheer 100% baynu taageeray. Waxaan aad iyo aad iyagana ugu hambalyaynayaa kooxda Xaysimo ka socota oo cayaarihii ay ciyaareen runtii ka muujiyey cayaaro aad iyo aad u qiimo badan.
Waxaan mahadnaq gaara u jeedinayaa wasiirka wasaaradda howlaha guud mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo inoo sameeyey martiqaadkan aa arkaysaan ee quruxda badan ee uu quluubta dhallinyarada taageerada u gelinayo ee uu doonayo inay himiladooda meel ku gaadhaan. Isagana waxaanu leenahay mudane wasiir, waa kaa guddoonnay martiqaadka aad noo samaysay. Waxaan mahadnaq gaara u jeedinayaa gobolkii Sool ee galabta ciyaarayey ee ciyaaray ciyaar aad iyo aad u qurux badan oo nadiifa oo beesha caalamka Somaliland gobolkay ku ciyaarayeen saxaafaddu intuba aad u soo dhaweysay. Waxaan leeyahay, waxaan rajaynayaa himiladeenna waynu gaadhaynaa iyo hiigsigeennaba.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa labadan ciyaartooy ee Haysimo iyo Sool, ciyaarihii ay ka soo ciyaareen gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa tii maanta aanu daawanaynay oo ciyaar aad u hufanahay iyo tii labada ciyaarood ee ka horreeyay Haysimo oo dadweynaha reer Burco taageerayaal ahaayeen.
Madaxa labada gobol runtii Cabsaaq wuxuu mudan yahay in lagu daydo oo dee labada gobolba la dhiirigeliya dhalinyarada oo lagu taageero macnaha xagga dhiirigelinta. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa gobolka Togdheer oo runtii koobka lagu qabtay Burco. Runtii taageerayaasha aan ku leenahay annagoo ku cusub koobka sanadkan, haddana aan gobollada kale runtii aad iyo aad hadda uga taageero badan nahay.
In sidan oo kale laysu dhex galo, laysu barto, madax badan iyo dhalinyaro badan oo aanu hore u aqoon ayaan ka faa'iiday tartamada. Mar kastoo tartamada la qabtana waxaa laga faa'iidaa dad hor loo aad barato iyo inaad yeelato mujtamac cusub oo ku dhiirigeliya oo aad ku yeelato meel kasta aad tagto inaadan berri ku noqon karin qof marti ku ah oo ay noqdo gurigaagii.
Xulalka u ciyaaraya gobolada Sool iyo Xaysimo ayaa tan iyo intii ay socdeen ciyaaraha gobolada Somaliland aan mar keliyaata laga badin, waxaana ay kasoo hooyeen kulamadii kala duwanaa ee safteen guulo wax ku oola. Maxamed Xuseen Ismaaciil Mooto, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Burco.
Shirkadda xoogga korontada ee Blue Sky ayaa maanta waxa ay soo bandhigtay waxqabadka sanadii tegay ee shirkadaasi ay shaqaynaysay iyo qorshaha ay doonaysa inay ku howlgasho sanadkan ee ay doonaysa inay ku xoojiso xoogga korontada ee ay ka howlgelisa qeybo kamid a magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wariyaheena Aweys Maxamuud Jilcow ayaa warbixinta warkaana inoo faahfaahinaya.
Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen xubno kamid ah golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socday ururada haweenka, ganacsato iyo marti sharaf kale ayaa ujeedkeedu ahayd hal sano guuradii kasoo wareegatay shirkadda xoogga korontada ee Blue Sky oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Mas-uuliyiintii munaasabadan ka hadashay ayaa ammaanay waxqabadka shirkadan, waxaana intay munaasabadu socotay lagu soo bandhigay muuqaalo ka turjumaya sida bulshada Soomaaliyeed ay wax wanaagsan ugu soo kordhisay shirkadda xoogga korontada ee Blue Sky. Brofesor Cabdiraxmaan Siciid Axmed oo ah agaasimaha wasaaradda tamarta iyo biyaha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ammaanay waxqabadka shirkadda xoogga korontada ee Blue Sky.
Waxaa loo baahan yahay in la iskaashado. Waddankan really economically wuxuu dependent ku yahay, ku xiran yahay energyga soo saaridiisa, tamarta. Horumarku waa tamarta. Shirkaddan haddii ay energy soo saarto, ma ahan inay beesa kaliya helayso. Waddankay wax u qabatay, dadkay wax u qabatay, warshadaha ku soo baxaya.
BECO keliya ama maaragtay Blue Sky ma kafayn karto. Marka waxaan rajaynayaa waxaan waa shaqadan, waa shaqadii dowladda ay qaban lahayd, bacdamaa dowladdii dhexe markay ka baxda meesha ummaddu ay burburtay, qabyaaladii laysku dilay. Waxaa moodaa marka Soomaaliya inay soo kabsanayso, noolaanayso.
Maxamed Cali Cumar oo ah guddoomiyaha shirkadda xoogga korontada ee Blue Sky oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in mas-uuliyiinta shirkadda ay tiigsanayaan yool ku aadan horumar dhinaca elektroniga ah in lagu fuliyo dhammaanba dalka Soomaaliya.
Kambaniga Blue Sky Energy waxaa iskale ganacsato Soomaaliyeed oo caan ahoo la wada yaqaano, beledkan degan ama Soomaaliya gobolladoo dhan wada degan ayaa iska leh. Waxaan isleeyahay kambaniga saddexaad oo gobolkan ka shaqeeya waa BECO iyo Muqdisho iyo Blue Sky. Baahida ka jirta magaalada Muqdisho kuma filna saddexdan kambani oo hadda magaalada ka shaqeeya. Waxaan jeclaan lahayn annagoo kambani ahoo shaqaynayno, mujtamaca u adeegayna, inay ka soo qayb galaan kambaniyaal badan, mid afaraad, mid shanaad, mid lixaad, mid toddobaad ay imaado. Wax badan aan qabanay magaalada Muqdisho. Sanadka hadda soo socda waxaan rajaynaynaa inaan seef garayno meel kasta oo gobolkan Muqdisho ka mid ah inaan koronto teena geyno. Waxaan hiigsanaynaa inaan gobollada Soomaaliya oo dhan aan u gudubno.
Xildhibaan Maxamed Sheekh oo ka mid ah mas-uuliyiinta munaasabadan ka qayb galay ayaa kula dardaarmay mas-uuliyiinta shirkadda xoogga korontada ee Blue Sky in ay daryeelaan dadka danta yar ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana dhammaanba adeegyada korontada ay ku baahiyaan gobolada dalka.
Balyo waxaan leenahay tartanka waa furan yahay. Mar hadduu tartanka furan yahayna, haddee wax badan baa shacabkii u hagaagaya oo ah shacabkiina waa uu u hagaagayaa wax korontadii gashashadeeda, sababtoo ah hadda kambaniye kalaa ka jira sida la sheegay oo xoogaa kuleel badan. Marka waxaan isleeyahay haddeer idinkana ha ku dayanina haddii xoogaa aad suuqa sii gashaan Oo noqda kuwii mataqaanaa daa'iman u joogay inay celiyaan qolyaha kala kacaya oo kor u socda.
Shirkadda xoogga korontada ee Blue Sky ayaa ka mid ah shirkadaha bixiya korontada ee ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana ay hadda jirtaa hal sano, iyadoona dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho adeegyada ay shirkadda bixisay ee siyaabo kala duwan usoo dhaweeyeen. Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.
Xubno ka socda wadankaasi Sweden kana shaqeeya horumarinta bulshada ayaa waxa ay soo gaareen deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa maalintii shalay. Waxaana maanta wafdigaasi ay gaareen deegaanka Salaxley, halkaasi ay ku urgalayeen xaaladda waxbarasho ee dhalinyarada iyo caruurta halkaasi wax ku barata. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Faysal Fifa.
Xubnahani oo ka mid ah ururada maxalliga ka shaqeeya arrimaha bulshada ka jira dalkaasi Sweden oo maalintii shalay ahayd soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa saaka hirtii hore u kicitimay magaalada Salaxley, halkaasi oo kormeer indheydheyna ku soo mareen goobaha waxbarasho iyo sidoo kale caafimaad ee magaaladaasi Salaxley. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka Cabdiwadaad, gudoomiyaha guddida horumarinta beesha degta koonfurta Hargeysa iyo magaalada Salaxley oo iyagu wafdigani hogaaminayay markii ay gaadheen deegaankaasi ayaa soo dhoweyn kala kulmay bulshada ku dhaqan deegaankaasi oo horkacayo maayirka magaalada Salaxley iyo xubno ka mid ah golaha deegaanka magaaladaasi. Waxaanay wafdigani xog ururin ka dhagaysteen gudoomiyaha guddida horumarinta beesha degta koonfurta Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Salaxley, Caaqil Rashiid Jaambir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka iyo sidoo kale gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Salaxley oo weheliyo maamulaha cisbitaalka magaaladaasi.
Ka socda waddanka Sweden oo ay hawshoodu tahay ama organisationa ka shaqeeyaan ay yihiin tacliinta, waxay maanta soo booqdeen degmada Salaxley. Marka koowaad, anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha ama maayarka degmada iyo golaha deegaanka ama xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Salaxley. Degmadani marka hore haddaan taqliid kooban ka bixiyo, waa degmo qadiimiya, waa degmo jirtay inta ay magaalada Hargeysa caasimadii jirtay in leeg. Magaaladani waxay leedahay maamul dowladeed oo lasoo doorto, council, golo deegaan oo lasoo doorto. Waxaa jooga oo inagu soo dhoweeyey guddoomiyihii degmada ama maayarkii magaaladan Salaxley oo ahaa ninkiina hor socday. Waxaa jooga guddoomiyihii waxbarashada ee degmada. Dhammaantood waxay idinku soo dhoweynayaan iskuulladan waxbarashada iyo guud ahaan degmada Salaxley. Halkan iminka aynu joognaana waa boardingkii magaalada ee caruurtu ay dhigato ee dugsiyada hoose.
Waanu idin salaamaynaa, waanu idin soo dhaweynaynaa, waxaanu ku soo dhaweynaynaa Salaxley. Weliba bixintii muhiimka ahayd ee taariikhda dugsigan waxaa bixiyey Rashiid, guddoomiyaha guddida horumarinta. Annaguna waxaanu idinka rajaynaynaa, insha Allah bidnillahi kariim, maadaama aad aragteen oo aad aragteen dugsigan iyo baahiyaha ka jira iyo horumarka ka socda dhinaca waxbarashadaba, waxaan rajaynaynaa in wixii aad ka qaban kartaan, insha Allah bidnillahi kariim, aad ka qaban doontaan.
Waan idin salaamayaa, waxaan idinku soo dhaweynayaa Salaxley, gaar ahaan waxbarashada. Dugsigan aan joognay boardingka ah reer Sweden runtii waa mar hore dugsigan iyagaa wax ka qabtay. Hay'ad la odhan jiray International Aid Sweden ayaa ku samaysay, muxuu ahaa, rehabilitation. Waa ku mahadsantihiin iminkana booqashadiina.
Marka waa qaybtii maternityga oo waxa weeyaan waa sariirihii lagu dhalayey. Xalayto afar baa yaallay, waa saakaanu saaray, waa laga baxay. Waxaa laga soo qaadaa ilaa 50 kilomitir ugu yaraanba laga keenaa kuwa dhalaya. Markay nala soo hadlaan telefoonka ay yidhahdaan gabadh baa foolanaysaa, ayaan balaaska ku doonnaa. Isla markaanu keenno dee qaar dhexda naga soo dhalaan way jiraan, halkaanu kala dhalinaa, 3 days baanu ku haynaa meesha.
Reer Sweden, Soomaalida iyo Swedishkaba isugu jira, marka hore waan salaamayaa. Marka xiga, farxad bay noo tahay in aa nagu soo booqataan halkan. Meelo badan baynu soo marnay, waxbarashadaynu soo marnay, iskuulladaynu soo marnay. Halkan waxaa weeyaan isbitaalkii Salaxley. Kolley idinka ayaa idin jirtaa wixii aa wax ka qaban kartaan, laakiin annaga arrinteeda waa inaynu soo dhoweyno, gacanta idinku hayno inta aa nala joogtaan. Kolley wax badanna waa ka kororsateen, wixii aa wax ka qaban kartaan baa wax ka qabanaysaan. Hadalkii waxaa dhameeyey.
Magacayga waxaa la yidhaha Fawzi Siid, waxaan la shaqeeyaa hay'adda Midbury Sweden. Aad iyo aad baad mahadsantiin inaad soo dhaweysaan Salaxley.
Waxaan u imanay inaan eegno oo wixii aan kari karno haddaan karno aan ka caawino. Waana aad iyo aad u mahadsantiin.
Annagoo ah hablaha haweenka Sweden, ururo madax bannaan ku jirna, haa, waan u soconnaa.
Maadaama habluhu wax ka dhiseen dhakhtarka maaha.
Maadaama habluhu dhakhtarka wax ka dhiseen, saas ayaan doonaynaa inaad annaguna haddii Ilahay ururka, anigu waxaan leeyahay urur la yidhaahdo Ururka Haweenka iyo Carruurta. Wixii tamartiyaan tari karna insha Allah waan soo taraynaa. Barasho wanaagsanna waa kaas. Waa markii ugu horreysay, laakiin maaha markii ugu dambeysay.
Xamdi waxaa ka socda Sweden. Waxaan nahay ururo madax bannaan. Ururkayga waxaa la Ururka Badbaadada Caruurta. Marka gabadha waxaan jeclaystay inaan guddoonsiiyo in yaroo hadiyada oo xasuusa insha Allah. Ii qab adeer. Varsågod, laba xaba iskugu jirta.
Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin inaadna soo dhaweyseen oodna soo tusteen. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxnay dhakhtarkan Salaxley oo hablaha adduunka degan gaaroodi ay ka qayb qaateen, ay noo yimaadeen, aan ku faraxsan inay wax ka qaataan annaga iyo tiimka aan la shaqeynayna insha Allah waxaan isku
Waxaanay halkaasi hadyado kala duwan ku guddoonsiiyeen bahda caafimaadka iyo sidoo kale ardayda wax ka dhigata boardingka magaalada Salaxley, ayagoona goobtaasi ka jeediyey weedho kala duwan oo ay ugu mahad celinayaan bulshada ku dhaqan magaaladani Salaxley. Sodaalkani ay maanta ku yimaadeen magaalada Salaxley xubnahan ka midka ururada maxalliga ka jira dalkaasi Sweden ayaa qayb ka noqon doona socdaalo tiro badan oo maalmaha foodeen.
Warbixinta warka ayaa ugu dambeysay warkii ood kala socoteen Royal TV xaruntiisa magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Cabdisalaad. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.